Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo. Maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo? Waxaa kaloo ku daawan doontaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee loo magacaabo maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray maanta, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, kaas oo ku guuleystay in Baydhabo uu ka saaro ciidanka Lafta Gareen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday qorshe dil uu ku diyaariyay gudaha magaalada Baydhabo taageerayaasha iyo haraadiga Lafta Gareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato janalkeena, waxaan kaa codsanayaa daawada, waxaan saaranahay wadadii 10,000 inaad nagu soo biirto. Waxaan ku ballan qaadayaa haddii aad nagu soo biirto in halkan aad ka heli karto macluumaad dhammaystiran oo ka qarsoon indhaha bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Aan ku bilaabo faahfaahinta wararkeena iyo bilowga muuqaalkan iyo macluumaadka aan idiin hayo maanta. Xaalad kacsan oo ka taagan Baydhabo iyo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinkaga hayaa xogo dhammaystiran haddii ay beedmo. Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa saacadihii dambe ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan kadib markii la shaaciyey magacaabista hogaamka cusub oo muran badan dhaliyey. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in magacaabista ay si weyn uga dhex abuurtay xiisad siyaasadeed gudaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyo kala duwan ay arrintani ka muujiyeen aragti iskhilaafsan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa taageeray isbedelka, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid sharci darro ah ama sharci buuxa aan loo qaban, kaas ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hadda taladeeda haya Xasan Sheekh Maxamuud iskeeda iyo maskaxdeeda ka maamulatay, aragtina aysan ku lahayn dadka reer Koonfur Galbeed, taasuu iska soo magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay hogaanka hadda talada loo dhiibay ku-meelgaarka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu tagay magaalada Baydhabo, safarkaas oo si weyn indhaha loogu hayay. Socdaalkan ayaana la rumaysan yahay inuu la xiriiro dejinta xiisada taagan iyo wadatashi uu la yeelanayo madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn safarka madaxweynaha oo ahaa xasilinta siyaasadda, ka hortaga isku dhacyada ka dhashay khilaafka, xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo isaga uu magacaawday. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan saro ay wadaan laamaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool Baydhabo ayaa si weyn u sugaya waxaa kasoo baxaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay rajeynayaan in xal laga gaaro muranka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Sidoo kale, wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa maanta Baydhabo uu ka badbaaday dil ay si weyn usoo qorsheeyeen xulafada Lafta Gareen ee haraadiga ku ah gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in markuu madaxweynaha ka degay magaalada Baydhabo lagu diyaariyey, sida aan hore idinkugu sheegaybo, nin ku fiican ridda shamshuutarka, kaas oo meel fog wax ka togta. Ilaalada madaxweynaha aada u feejignaa ayaana ku baraarugay markii uu soo degay madaxweynaha ninkan ku fiican ridista shamshuutarka, kaasoo isku diyaarinaya inuu madaxweynaha ka toogto meel fog. Waxaa lagu guuleystay in laga badbaadiyo xulafada Lafta Gareen ee haraadiyo ku ah magaalada Baydhabo in ay qalqalgeliyaan amniga madaxweynaha iyo in halkaasi ay uga taqalusaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qalqal amni ayaa halkaasi ka dhashtay, waxaana lagu kala cararay goobta lagu soo dhaweynaya Xasan Sheekh. Waxaa lala baxsaday madaxweynaha, kaasoo lagu riday gaari qafilan ilaa iyo madaxweynaha xaaladiisa ee qalqal dareentay. Waxaa la ceersaday ninka watay shamshuutarka, walow aan lagu guuleysan qabashadiisa. Arrintan ayaana sii badisay xaaladda kacsan ee magaalada Baydhabo iyo qalqalka amni ee ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aada uga cabsaday arrintaasi. Waxaa lagu raad joogaa dadkii ka dambeeyay qorshahaasi ee lagu qaarajinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jiray warar isoo tarayay inta uusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi oo ah.
In qorshahan loo diyaarinayay, balse waxaa ka dhaga adeegay oo arrintaasi jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri cidna wax igama qaadi karto. Arrinta ayaan u muuqatay in qorshaheeda uu socday muddo badan. Qorshahaas dilkan waxaa ka badbaaday Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto Wasiir Robow oo ayaguna sidaan oo kaleeto loogu diyaariyey markii ay soo galeen gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaan dadka siyaasadda falanqeey waxay ku tilmaameen in Lafta Gareen uu ka baxo magaalada Baydhabo in ay ahayd qorsho uu degay inuu ku laayo siyaasiyiinta soo gaaraya magaalada Baydhabo. Taasi ayaana qorshaheeda weli sii socotaa. Gudaha magaaladu aada u baaxad weyn waxaa ku jiro ama ku dhuumaaleysanayo rag hubeysan oo ka amar qaata Lafta Gareen taageersan, kuwaasi oo doonaya in ay carqaladeeyaan siyaasiyiinta kasoo degaya halkaasi. Haddiiba ay isku dayeen in ay ka taqulusaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa suurtagal ka ah in ay dhowaan halkaasi ku geystaan dil xoogan ama siyaasi weyn oo looga cabsi qabo in halkaasi uu ku geeriyoodo. Arrintan ayaana ku falanqeeyeen in siyaasad uu ka watay Lafta Gareen in si nabada uga baxo halkaasi isaga oon dagaalamin, uuna doonayo in halkaasi uu ku laayo siyaasiyiin magac iyo maqaam dalka ku leh iyo rag xilal waaweyn haya. Arrintan ayaana muujinaysa xaalad kacsanaan iyo walaac xoogan oo lasoo diristay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku badbaaday faraci dile. Dhinaca kale haddii aynu aadno wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in hogaamiyaha kumeel gaarka ah loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed waa Jibriil Cabdirashiid uu gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud. Jibriil Cabdirashiid ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo boqolaal kamid ah shacabka magaalada, kuwaasi oo muujinayay taageero muuqata. Soo dhaweynta ayaana ahayd mid ballaaran, iyadoo lagu arkayay dad wataa calamo iyo astaamo muujinaya garab istaaga mas-uulkan lasoo magacaabay. Imaatinka hogaamiyaha kumeel gaarka ah ayaa kusoo beegmaya xili ay xiisada siyaasadeed ka jiraan Baydhabo kadib muran ka dhashay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay sii kordhin karto jijiidka siyaasadeed ama horseedi karto wadahadal cusub. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dhaqsa xaggaas uga soo tago, maadaama xaaladiisa qalqal amni ay dareemeyso. Wararku ayaana sheegaya in xaalad caafimaad uu galay kadib markii asaga uu filanaynin halkaasi lagula kicil rabay in lagu qaarijiyo. Jibriil qudhiisa ayaa asna qalqal galay kadib markii isagoo soo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkana ku cusub, maadaama mar dhow la magacaabay, meeshii loo magacaabay lagu qaarinji rabay madaxweynihii dhammaa ee dalka. Xaaladda siyaasadda Koonfur Galbeed ayaana saacadba saacadda ka dambeysa kasii dareysa, waxaana kasoo baxaya wejiyo cusub aan weligood laga arkin siyaasadda guud ee dalka. Ma jiro maamul goboleed isku dayay inuu qaarijiyo madaxweynaha ugu sareeya ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne kasta oo soo maray. Dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaana ugub ku ah guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaara maamul goboleedyada dalka, waxayna qalqal gelisay cabsida ay soo wajahayaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka ayaana si weyn uga walaacsan xaaladaasi maanta soo wajahday magaalada Baydhabo, iyagoo ka cabsi qabo isku dhacyo siyaasadeed ee ka dhasha arrimaha isbiirsaday iyo in ay xoogeystaan dadka isku dayaya in madaxda dalka ugu sareysa halkaasi ay ku carqaladeeyaan. Taasi ayaana dhalisay cabsi aada u xoogan oo ilaa hadda magaalada lagu kala xariisan yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa goobta ku sugnaa ama wafdiga madaxweynaha waday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed oo maanta gaaray magaalada Baydhabo si uu u sugo amniga madaxweynaha dalka ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraalkan oo dhowaan lasoo magacaabay laguna bedelay Odawaa ayaa dardargelintiisa iyo dadaaladiisa wuxuu kusoo bandhigayaa sida uu shaqadan u awoodo iyo sida uga guuleysan karo cid walba oo dowladda kasoo horjeesato. Waxayna wararku sheegayaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Lafta Gareen laga ceeriyo magaalada Baydhabo waxaa suurtageliyey jenaraalkan dhalinyarada ah ee cusub, kaas oo dhiig cusub iyo dadaalo xoogan ku bixiyey sidii dowladda ay ugu guuleysan lahayd maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Balse waxay wararku sii xoojinayaan in maantana ay qoray guul taariikhi, taasi oo ku badbaadiyey madaxweynaha dalka ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markii la qorsheeyey dilkiisa laysku nadayay ay isku dhigeen ciidanka uu watay jenaraalka, kaas oo dadaal xoogan ku bixiyey sidii madaxweynaha oo nabad qaba looga soo celin lahaa magaalada Baydhabo.
Taasi oona farxad gelisay dhammaan dadka taageera dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ku jira dowladda federaalka, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga soo magacaabay ninkaasi. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed ayaana maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed. Imaanshaha taliyaha ayaana kusoo beegmaysa xilli magaalada ay ka jireen xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo kacsan, kuwaasi oo la xiriira isbeddelka hogaanka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda halkaas. Dhacdadii weyneed ee ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo lagu beegsanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hordhac ayaa sheegaya in taliyuhu uu kulamo la qaadan doono saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo amniga, loogana hortago wax kasta oo qalqalgelin kara xasiloonida magaalada iyo in dhacdada maanta dhacdoo kale aysan soo laabanin. Wuxuuna ku raad joogaa dadka ka dambeeya falkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, sidii lagu soo qaban lahaa iyo sida haraadiga Lafta Gareen magaalada looga saari lahaa. Sidoo kaleeto wuxuu ballan qaaday inuu gacanta kusoo dhigayo ninkii shamshuutarka ee ku dil raba Xasan Sheekh Maxamuud watay, kaasoo ku dhumaaleysanaya gudaha magaalada. Wuxuu sheegay in wixii ka dambeeya maanta uu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo, siyaasi kastoo imaanaya inuu ka faala qaadayo amnigiisa iyo inta uu ku sugan yahay halkaasi. Taasi ayaana farxad gelisay dhammaan dadka taageera dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka la socda siyaasadda Koonfur Galbeed. Sidoo kale safarkiisa ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda dhexe ay ku dooneyso inay ku xakameyso xaaladda Baydhabo, gaar ahaan iyadoo la filan karo in mar kale uu madaxweynaha soo noqday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dego maalmaha soo aadan. Amniga magaalada ayaa loo adkeeyey si weyn, waxaana muuqda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socdo gudaha iyo banaanka magaalada Baydhabo si loo adkeeyo in laga hortago xaalad kale oo imaan karto. Arrintani ayaana muran badan dhalisay, taasi oo lagu doonayo mar kale in lagu raad joogo Lafta Gareen iyo haraadigiisa. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in la doonayo qudhiisa Lafta Gareen in lasoo qabtay, laga soo dejiyay magaalada Muqdisho si loogu maxkamadeeyo kiiskii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo isagu isku cadeeyo uu yiri: "Haddii aan anigu Baydhabo ka baxay, macnaheedu ma ahan inay amni tahay," taasi oo shaki badan dhalisay hadalkaasi markuu yiray Lafta Gareen. Wixii warar ee kasoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii saad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan laa muuqaalka usoo dhamaysatay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Ka mid noqo safarkayaga dadkii inoo raaci doono ee nala gaari doono 10,000. Haddii aad nagu soo biirto, waxaan ku ballan qaadayaa, daawade, in halkan aad ka hesho macluumaad dheeri ah oo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed indheheeda, haddii uu Eebba idmo. Waxaan kaa codsanayaa sidoo kaleeto mar kaleeto in muuqaalkan aad share dhahdo, like saarto, qaybta commentiga ama faalada aad nagula wadaagto aragtidaada ku aadan siyaasadaha isdiidan, muranka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhacdadan ugubka ah ee ka dhacday maanta gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanayaa in aragtidaada isbedelkeena channelkeena ku aadan aad nagula wadaagto qaybta commentiga. Mahadsanidii, nabadgelyo.